بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 474aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad, wuxuu ku egyahay aayadda 66aad min suurati Ghaafir. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay wuxuu noo sheegay qiyaamaha inuu dhici doono. Rabbi wuxuu na leeyahay: ibarya, waan idin aqbalayaaye. Ilaahay ka habeenka iyo maalinka inoo abuuray wey maslaxadeena, si aan maalintiina u shaqaysano, habeenkiina u raaxaysano, u seexano. Ilaahaas sidaa wax u abuuray, Allaha keliya caabuda baa Ilaahana yidhi, ilaah kale oo xaqa ma jire. Sidaasoo kale sida kuwan Quraysha looga leexiyey xaqii oo kale baa gaaladii horena aayaadka Ilaahay ay u inkireen oo looga leexiyey iyagana xaqii. Ilaahay samaawaadka iyo ardada ayuu abuuray, samadana dhulkana gogol buu nooga dhigay, samadana saanqaaf iyo ded buu nooga dhigay, waana suureeyey, suuro qurux badan buu Ilahay nagu abuuray, arsaaqad wanaagsan oo xalaal ah oo tayiba buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay ka nool oo noloshiisa ay daa'im tahay weeye, aan meelay kasoo bilaabtay meelay ku dhamaatay toona aan lahayn. Allahaas baryaba Ilaahay oo cibaadada u gaar yeela. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay baa waxaa Ilaahay uu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa, waxaa liiga reebay waxaana caabudaysaan Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan inaan idinla caabudo. Alla waa ii diiday markii xaqii ii yimid kabacdi. Arrintaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina asaacata, saacadda qiyaama, laa rayba shaki, la aatiyatun, tii imaanaysa weye. Ina saacata la aatiyatun, saacadda tii imaanaysa weye. Laa rayba fiiha, fii wuquuciha, dhicitaankeeduna shaki kuma jiro inuu dhacayo qiyaamaha. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yu'minuuna bimajii'ihaa, imaatankeeda ma rumaynayaanba, waaba inkirsan yihiin. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi dadow: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalayaa. Ducada labay u qaybsantaa: ducaau cibaadatin wa ducaau mas'ala, labadaasaa la kala yidhaahdaa. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya haddaan barino. Ducaau cibaada waxaa la yidhaahdaa soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo cibaadada iyo sadaqaadka iyo wax alla wixii cibaado ahaa Ilaahay uu ku faray aad la timaadaaye, waxaa la yidhahdaa ducaau cibaada. Waayo waxaan aad samaynayso cibaadada oo dhan waxaad ku baryaysaa oo aad ku rajaynaysaa Ilaahay inuu naxariis kugu naxariisto oo Ilaahay fadligiisa ku geliyo oo jannada kugu geliyo oo cadaabka kaa badbaadiyo. Ducaau mas'ala waxaa la yidhahdaa ducada baryada la yidhaahdaa. Ducaau mas'ala waxaa weeyaan baryada ducadeedii oo adigoo le: Ilaahay ii dembi dhaaf, allahuma kfir lii, allahuma arxamni, sidaas oo kale. Iyo wax alle wixii duca ah la imaanay, wax alle waxaa lagu soo koobay, culimada waxay kusoo koobeen ducaau mas'ala wax alle wixii dhibaato ood ka baqanayso oo dhan oo aad Ilaahay ka magan gasho, ducaau mas'alo weeye. Wax alle waxaad rajaynayso oo Ilaahay aad ka rabta adduun iyo aakhiraba, dhib ku haysta haddii aad doonaysa in lagaa qaaday iyo dheef aad rajaynayso in lagu siiyaba, isku soo wada daro ducaau mas'ala la yidhaahdaa. Marka ducada labadaasay u qaybsantaa: ducaau cibaadatin, sida cibaadada Alle kugu waajibinay, salaada iyo soonka wixii lamid ah, iyo ducaau mas'alatin, baryo aad Ilaahay baryaysa dhibaato oo dhanna Ilaahay inuu kaa kaafiyo, wixii dhib kuu keenaya oo dhan, wixii dheefta ku keenaya o dhanna Ilaahay aad barido, taasaa la yidhaahdaa. Qur'aanka Ilaahay laguma hayo marka ruuxii doonaya, aniga i doonaya, hebel ha lasoo maro, rasuul ha lasoo maro, oo weli ha lasoo maro, oo malag ha lasoo maro malaa'igta ka mid ah, oo awowga ha lasoo maro, laguma hayo. Ilaahay wuxuuna yidhi: udcuunii astajib lakum, war i barya, waan idin aqbalayaa. Ballanqaad Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Ballanqaadka Ilaahay ruuxu ku filaan waayey oo ruuxa qabri dul fadhiya ama sanam asaga gacantiisa uu ku qoray ama malag aanu weligiiba arkin ama qorax ama dayax ama lo caabudaya oo lakana aan Ilaahay ii dhoweynayay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, dhibaatadaa ka imaan kartaa dee waad garan kartaa qof kastoo caqli leh. Ilaahay naguma keenay, Allaan ka magan galnay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, xadiid saxiix ah oo ahlu sunanka oo dhan ay wariyeen, wuxuu yidhi nabigu: adducaau huwa alcibaada, ducada iyadaa cibaade ah buu yidhi. Waayo addoonku wuxuu halkaa ka muujinaya inuu baahan yahay oo Allihiisana uu baahan yahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwi yastakbiruuna asweynaysiiyey can cibaadatii, cibaadadeedii iyo ducadayda ay ibaryaan kuwa iska weynaysiiyey, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannama la yidhaahda, daakhiriina xaal ay yihiin ayagoo dullaysan.
Allahu Ilaahay, Allaha cibaadada mutay keligii, alladii alla weeye, jacala yeelay, jacala bimacnaa khalaqa wey, idin abuuray, lakum idinka, limaslaxatikum idinka maslaxadiina u abuuray, alleyla habeenkii, litaskunuu litastariixuu inaad raaxaysataan, min tacabi annahaari maalinka dhibaatadii iyo shaqadii iyo tacabkii aad inaad ka raaxaysataan baa habeenkii Ilaahay idin abuuray, idinku abuuray. Fiihi fi leyli, habeenka dhexdiisa inaad raaxaysataan ood seexataan, ood markaad adoo daalan oo tacbaana markaad seexato waxaad soo toosaa berri iyadoo adigoo quwaddaadii oo dhan soo ceshaday oo nashaad cusub iyo nolol cusub adigoo galay ayaad soo toosaysaa berri. Markaasa haddana hawshii halkaa ka bilaabaysaa. Wannahaara Ilaahay ka idiin abuura weeye maalinkiina, mubsiran ay mudii'an, mid iftiimaysa oo wax idin aragsiinayso Ilaahay ka idinka dhigay weeye, si aad u kasbataan kasabka iyo danihiinna ood gudataan qadaa'u lxaaja, xaajaad iyo masaalixdiinni, si aad u shaqaysataan noloshiina aad u dabartaan, taasaa Ilaahay idinku talagalay baa Ilahay yidhi. Ina Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin alle ka u saaxiib e weeye, cala annaasi dadka khayr aan mudanin iyo fadli dheeraada ka siiyo weeye, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yashkuruuna calaa nicami illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa dadka intooda badan ku shukrin maayaan, maba ogaba. Qaala tacaala, alla iyo hadda nicmooyinkan lasoo sheegay, habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa, yay ugu fadhiyaan hadda? Yacni inay nicmo tahayba wax og baaba yarba, waxay moodayaan wax iska caadi ah, laakiin waa nicmo weyn oo noolo la-aanteedna aan la noolaan karinba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Dalikum almutafaridu biijaabati ducaa'ikum weye. Daalikum Allaha lasoo tilmaamay ee ducadiina aqbalaya, Allahu alla weye. Waa daalikumna waa mubtada, Allahuna waa khabarkeeda, rabbukum waa khabar labaad, rabbigiin weeye. Khaaliqu kulli shayin waa khabar saddexaad weeye, khabarun bacda khabar bale, saddex khabar oo isku xigta weeye. Khaaliqu kulli shayin, shay walba Allah ka aqbala weye ee ka abuuray weye subxaana wa tacaala. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq alle lagu caabudi karaa oo dhab a ma jiro, ilaa huwa Allah ma ogiye. Fa annaa xageebaa tu'fakuuna la idin gediyey oo la idin leexiyey can aliimaani billaahi wa bitaacatihi, Ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidkiisa xagee laydinka leexiyey oo aad jaha kale ladinku afka laydinku geliyey, waa sanam iyo waxaan waxba idin tarayn, makhluuq aan waxba tari karaynin aada u caabudeen? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kadalika kamaa surifa haaulaa'i can itawxiid, Rasuulullaahi Maxamedow, kuwan kula joogo sida xaqi iyo towxiidka looga leexiye oo kale oo gaalada ah ayaa yu'faku loo gediyey oo loo leexiyey aladiina kuwii kaanuu ahaa hortood biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, yajxaduuna kuwa diida oo inkira ayay ahaayeen. Daalim oo dhan, gaal oo dhan, mufsid oo dhan saasoo kale kuwa Quraysh ee ku hor jooga oo xaqii diidan oo kale ayay kuwii ka horreeyey oo gaaladahana saasay xaqii u diidi jireen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay alladii alla weeye jacala yeelay lakum idinka daraaddiin alarda dhulka qaraaran, mid sugan oon idinla ruxanaynin ood ku dul noolaataan, waasamaa'a samadana Ilaahay kaka yeelay weeye binaa'an, dhis iyo dad korkiina ku dadan, sidii guri la dhisay oo kale ayaan ku dhex jirnaa. Dhulkana waa waxaa weeye dhismihii hoose, samadana waa dadkii kale iyo saanqaafkii iyo saqafkii weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasawarakum, Ilaahay ka idin suuriyey, idin abuuray weeye, fa axsana suwarakum, suurooyinkiina iyo hab abuurkiinana Ilaahay waa qurxiyey subxaana wa tacaala. Makhluuqa Ilaahay oo abuuray oo dhan bani aadamka u qurux badan. Waka Ilaahay yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin baa Ilaahay yidhi. Yani istaag iyo abuurista ugu fiican baan abuuray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bani aadamka asaga hasi kala qurquruxsanaado oo asaga hasi kala bedelnaado, laakiin makhluuqa intiisa kale bani aadamka guud ahaan bani aadamka ugu qurux badan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: warasaqakum, Ilaahay ka idin arsaaqay weeye, min alayibaati, min alladiidati naafica, waxyaabaha macaan ee haddana jirka wax taraya ee caafimaadka iyo khayrka laga helaya Allah ka idinku arsaaqay weeye. Daalikum Allaha sidaa loo soo tilmaamay, daalikum madkuur, sidaa Allah wax usoo sameeyey, Allahu weeye, rabbukum rabbigiin weeye.
Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa sarreey ayaa khayrkiisu batay. Fatacaala allaahu, Allah sarreeye. Wataqadasa, Ilaahay baa nasahan. Saddexda macnoba tabaaraka waa lagu fasiraa. Fatabaaraka, fatacaala, Ilaahay baa sarreeya oo sare maray. Wataqadasa, Ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan. Wa kahura khayruhu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, allihii rabbulcaalamiina, makhluuqa oo dhan Rabbigood ahaa. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, rabbulcaalamiina, makhluuqa oo dhan u Rabbiga ahaa, Allaha makhluuqa oo dhan u Rabbiga ahaa ee maamula, ee abuura, ee ku tasarufa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alxayu, Allaha nool wey, noloshiisa kaamil ay tahay, ay dhammaystiran tahay, meelay ka soo bilaabatana aana jirin, meelay ku egtana aan jirin, subxaana wa tacaala. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo kara ma jiro, ilaa huwa, Allah ma oge. Ee fadcuuhu, Ilaahay caabuda oo barya, mukhlisiina, xaal aad u gaaryeelaysaan, lahu, lilaahi, Ilaahay, addiina, alcibaada, cibaadada aad u gaaryeelaysaan. Alxamdu, mahad oo dhani kulligeed, lilaahi, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhan u rabbi ahaa, jala wacala, subxaana wa tacaala. Yani khaaliqu jamiici alkhalqi, makhluuqa oo dhan Allaha abuuray, Allaha maamula, Allaha leh, Allaha ku tasarufa, Allaha wax ay nicmo haystaan oo dhan siiya, Allahaasaa mahadle baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, waka Ilahay yidhi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad tidhisaan nicmada Alla idiin galay ma koobi kartaan ba Ilahay yidhi. Qul, waxaad tidhahdaa, rasuul Allahi Muxamedow, innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa diinaha halisu soo dhoweeye iyo yahuudiyadda iyo nasraaniyadda iyo muslimiinta halisu soo dhoweeye oo maaragtay halisu soo tanaasulo iyo sheekadaas inaanay waxba ka jirin, suuragalna aanay ahayn, xaq iyo baatilna inaanay meel isugu iman karin ayaa aayaddan tilmaamaysaa. Qul, waxaad tidhahdaa, rasuul Allahi Muxamedow, limushrikii qowmika, tolka gaaladooday waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, ilaahyihi, tadcuuna, tacbuduuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii, Ilaahay sokadii waxaan aada caabudaysaan, asnaamta aad dul fadhidaan iyo makhluuq Ilaahay, ayan kaana nawcuhu, noocu doonaba makhluuqa ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama rasuul ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama qabri muxuu ha ahaado, sanam ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama neef lo ha ahaado, ama qorax, dayax, makhluuqaas wuxuu doonaba ha ahaade, waxaan aad caabudaysaan inaanan caabudin baa Ilaahay waa liga reebay. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Goorme? Lamaa jaaanii, markuu ii yimid baa liga reebay, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa, min Rabbii, xagga Rabbigay xujooyin cadcad markay iga yimaadeen iyo towxiid, markaasaa laiga reebay. Wa umirtu, waxaa li amray, an uslima, inaan isu dhiibo oon u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhamiir Rabbiga iska leh ee abuuray ee maamula ee arsaaqa ee ku tasarufa, Allah inaan u hoggaansamo ayaa laigu amarsiiyey. Sidaa ku dhawaa Ilahay subxaana wa tacaala. Darsigeenanu maanta halkaa noo joogo. Xaqa iyo baatilka waa kala cad yihiin. Axad waliba meeshaad ku biiri lahayd ama aad taageeri lahayd adigay ku jirtaa. Meeshaad taageertood ku biirta adduunyadana ayunbaa aakhirana natiijadaada ay noqon doontaa iyo abaalkaaga. Xaqi Allahna waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.